Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydan aan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay Isaaqa jannada loogu sheegay dhulka Hawiye. War jannadu ma jirto dhul Hawiye, cibaaday jirtaaye Isaaqu cibaadaysta. Afar xubnood oo ay laba dhalinyaro yihiin, midna uu abwaan yahay, midna uu yahay macallin iskuul, ayaa Somaliland ka yimid. Maalmahan Muqdishoay ku sugnaayeen. Kadibna waxay qaateen go'aan markii horeba u qornaa oo Hargeysa ay uga yimideen. Jilib bay tageen, argagixisada Al-Shabaab ayayna ku biireen. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta mar walba loo arko suugaanyahano ka yimaada Hargeysa oo ugu dambayn argagixisada ku biira. Hawiye badan waxay isweydiinayaan sababta mar walbaba qoladan Hargeysa ka imaanaysa ee abwaan, magaca abwaan wata, inkastoo magaca abwaan uu sharaf iyo qiimo leeyahay, calaa kulli xaal afareeya yaqaanaan, wax badan oo hadda saas u weyn ma yaqaanaane, mar kasta sababtay uga hoos baxdo ayay Hawiye isweydiiyaan, oo ugu dambeynba loo arko in uu kasoo jeesto Jilib, isagoo markaa sheeganaya in uu raadinayo janno. Balse waxaan rabaa Hawiye inaan u sheego abwaanadan, macallimiintan iyo dhalinyaradan Isaaq ee Hargeysa ka imaanaya ee Shabaab ku biiraya, amiirkoodii baa kasoo horreeyey, oda dhaqameedkoodii baa kasoo horreeyey. Ma ilowdeen Boqor Buurmadow in uu hadda ka hor magaalada Muqdisho isoo dhex taagan yiri, hadda ka hor ayaan Hargeysa uga tacsiyeeyey markii uu Axmed Godane oo argagixisada hogaaminayay ku dhintay koonfurta Soomaaliya? Intaa keliya ma unan dhihin Boqor Buurmadoobe, wuxuu raaciyey beesha Dir uu asaga ka soo jeedo in ay laba dowladood ku leeyihiin geyiga Soomaaliya. Labadiisii dowladoodna wuxuu yidhi waxay kala yihiin Somaliland iyo Al-Shabaab.
Dadku wax badan bay ka badaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydan aan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa.
Maalintaasi ku habboonayd inaad wax ka tirahdaan. Meeshii la rabay inaad u jawaabtaan waad u sacbiseen. Boqor Buurmadow ayaa hore idinkugu sheegay in Hargeysa ay abaabusho argagixisada Somaliland iyo Shabaabna ay isku siyaasad yihiin. Aniga ma dhihin, Boqor Buurmadow ayaa Hawiye ka hor sheegay. Hawiye kuma baraarugin, waa la ysaga sacbiyey. Waa dad qalbi xaaran oo aanan ku baraarugsanayn cadowgoodu halka uu ka jireen. Markii loo sacbiyey kadib maxaa ku xigay? Maalin kastaba abwaan hebelaa fakaray, maalin walba abwaan hebel. Hadda afar xubnoodaa fakatay. Afarta xubnood mid kamida sawirkiisa dhabarkeyga dambe ayuu ka muuqdaa. Mid waa macallin oo iskuul ku yaalla Hargeysu dhigaa. Labada kalena waxa weeye laba dhalinyaro ah oo aanan macallinna ahayn, abwaanna aanan ahayn. Marka mar kastaba Hargeysa waxaa laydinkaga soo diraa fariin argagixiso. Qofka hooyada Hawiye isku qarxi lahaa Hargeysu ka yimaadaa. Maalin walbay dhacdaa. Ma aragno wiil ka yimid Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Buuhoodle, Taleex oo Al-Shabaab ku biiray oo Muqdisho ka dhaqaaqay oo argagixisada aaday lama arko. Wiil ka yimid Gedo oo inta gudbay ama abwaana ama macallina oo Al-Shabaab ku biiray lama arag. Ilma adeerayaal, cuqdada koonfurta Soomaaliya Isaaqu ay u qabaan maanta bannaankay taallaaye, arbay habboon tahay in lagu baraarugo. Aragtidaada adigaa iskale.
Muuqaalku markuu kusoo gaaro sii share garee. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal fikirkiina xor baad u tihiin, bal commentiska hoose kusoo qora. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.